Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameer ku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan sheegayaa inay run yihiin, waxaa caddayn u ah oo markhaati u ah anigaa bisha afraada ii dhalatoon duur ku jira waan Shabaab la dagaalamaya, haddana facultygaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya. Goboratoorna taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yahay ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultygoodu mara yahay oo aysan amni u soo jeedin oo aysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid, subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeer? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen?
Gudoomiye Cali Jeyte oo si cad u sheegay cidda ka mas'uulka ah qaraxyadii Beledweyne. Maamulka Hirshabelle oo codsaday in taliyaha NISA xilka laga qaado kadib cadeymo cusub oo muujiyay in qaraxii Beledweyne uu ku lug lahaa. Xasan Sheekh oo waaga ku bariyey qalqal amni oo hor lehna dareemay, iyo xaalka Villa Soomaaliya oo kacsan xilli eedeyn weyn uu la kulmayo Mahad Maxamed Salaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, Gudoomiye Cali Jeyte ayaa si cad u sheegay cidda mas'uulka ka ah qaraxyadii Beledweyne gilgilay maalinkii Isniinta, isagoo eedeyn culusna u jeediyey taliska booliiska iyo sidoo kale taliska nabad sugidda ee heer federaal, wuxuuna dalbaday in deg deg xilalka looga qaado taliya qeybeedyada ku sugan magaalada Beledweyne ee ka tirsan labadaasi talis ee federaalka hoostaga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warfidiyeenka kula hadlay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed tuseen tabarta kooxda Shabaab, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay inta hartay iska soo saaraan xitaa haddii aanay cidna kusoo biirin dagaalka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dadka ka dambeeyey qaraxyadii ruxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in taliska booliiska iyo sidoo kale taliska nabad sugidda ee Soomaaliya ay dayaceen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna si cad u dalbaday in deg deg shaqada looga eriyo labada taliye ee ku magacaaban booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in Mahad Salaad iyo Xijaar ay iyagu qudhoodu iscasilaan. Cali Jeyte ayaa sheegay in qaraxyada ismidaaminta ah ee ka dhacay Beledweyne ku dhinteen in ka badan 30 qofood, halka ay ku dhaawacmeen 58 qof oo kale oo badankood dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ku yimaadeen dayac amni oo ka yimid ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, gaar ahaana taliyaasha ciidankaasi. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in saddexda baabuur ee magaalada ku qaraxday kasoo gudbeen buundada magaalada Beledweyne. Uu sheegay in ciidamada joogaan, waxa uuna xusay in booliiska iyo nabad sugidda shaqadoodu gabeen. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in tallaabo deg deg ah ka qaado labada taliye ee booliiska iyo nabad sugidda u qaabilsan gobolka Hiiraan, kuwa uu tilmaamay in shaqadoodu gabeen kana jiifteen. Cali Jeyte ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay joogaan boqolaal askari oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, haddana magaalada dhibaato ka dhacayso. Waxuuna digniin u diray shacabka guryaha ku kiriya Shabaab iyo sidoo kale kuwa la shaqeeya kooxdaasi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo carab badan ka muuqatay wejigiisa ayaa sheegay inay usoo jeesanayaan sugidda amniga Beledweyne. Waxa uuna caddeeyey in magaalada ka saarayaan ukumaha Al-Shabaab uu ula jeeday caruurta iyo xasaska ragga Shabaab ka tirsan ee magaalada jooga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto baaqa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah in tallaabo u muuqata xilka qaadis ku sameyso taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maadaama taliya qeybadyada Beledweyne ku sugan iyaga hoostaga ay dayaceen amniga magaaladaasi. Waxaana hadda soconaya abaabulka iyo qorsho weyn oo ay wadaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle oo shaqada lagu celinayo taliya Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay inuu ku fashilmay arrimaha amniga iyo xuraanka Shabaab dhexdooda iyo in xog laga helo qaraxyadii gobolkaasi gelgelay. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay jabtay, wuxuuna yidhi: awood buuxda ayaan u leenahay inaan iska saarno, iska dhicino Shabaab annagoo kaashanayna ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Waxaa hadda muuqata in Soomaaliya ay kasoo kabatay, waxaa muuqata inuu jabay cadowgii warar Soomaaliya ku dhiirada, ayuu yidhi. Jeetaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inaysan isku hadlayn gurmad uga yimaada beesha caalamka, wuxuuna iftiimiyey sida keliya ee looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Sida ugu fudud ee Shabaab la isaga dhicin karo waa in Soomaaliya ay iyada gacmaha isqabsato. Inta ay la leeyahay beesha caalamka aaway, wax soconaya ma jiraan, beel caalam oo soo socotana ma jirto, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa sheegay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen in gabdhaha ay ku dhiiradaan inay caayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay biyaha ka daba qaadaan ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Hadalka gudoomiye Jeete ayaa imaanaya xilli kooxda Shabaab laga saaray inta badan deegaanada gobolka Hiiraan, wuxuuna ka yimid ama uu ka mid ahaa madaxda sida joogtada ah qeybta uga ahayd dagaalka lagula jiro kooxdaasi ee ka soconayay gobolka Hiiraan. Waxaana Cali Jeete markana uu u muuqdaa inuu fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in isbeddel amni oo weyn lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha hogaamisa, wuxuuna ku eedeeyey Mahad Salaad iyo Xijaar inay dayaceen howlahoodii amniga. Maamulka Hirshabelle ayaa codsaday in taliyaha NISA xilka laga qaado kadib cadeymo muujinaya in ay ku fashilmeen qaraxyadii Beledweyne ka hortagaan iyo in xogta ay la wadaagaan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo kulan qarsoodiyaha Muqdisho kula qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taliska NISA aysan wax xog iyo xuraana la wadaagin maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen in qaraxyadii NISA ee ka dhacay Beledweyne ay xogta haysay balse aan lala wadaagin maamulkiisa, wuxuuna dalbaday in deg deg wax kabedel weyn loogu sameeyo hanaanka amni ee maamulkaasi iyo sidoo kale isbeddelka looga baahan yahay taliska NISA oo uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu qabyaaladeeyey taliskii NISA. Wuxuuna si cad oo aan gabasho lahayn uu sheegay inay jiraan faragelin iyo feejignaan la-aan weyn oo taliska NISA uu ku sameeyey Hirshabelle iyo in la dayacay amniga iyo mas-uuliyadda maamulkaasi, wax xuraan iyo sirdoon ahna aysan la wadaagin taliska NISA, waxayna dalbadeen in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa hadda ku bariyey qalqal amni oo hor leh ayaa la dareemayaa, iyadoo xaalka Villa Soomaaliya uu kacsan yahay xilli eedeyn weyn uu wajahaya Mahad Maxamed Salaad oo ku aadan in hay-adda wax ka ogeyd qaraxyadii Beledweyne balse shacabka iyo maamulka laga qariyey, taasoo hadda guddoomiye Jeyte fashiliyey. Macluumaadka iyo xogaha buuxa ayaa tilmaamaya in qaraxii Beledweyne uu ahaa mid si weyn loo soo diyaariyey iyo sidoo kale in dowladda federaalka, gaar ahaan taliska nabad sugidda, aysan wax xog iyo xuraan ah la wadaagin maamulka Hirshabelle, taas oo ku muujinaysa in xaaladdu meel halis ah markana ay marayso. Isku soo wada duuba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u dhaqaaqay dhabbihii iyo qorshihii xilka looga qaadi lahaa Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay soo badatay cabashada iyo eedaha culus ee loo jeedinayo taliyaha NISA, xilli xaalku uu muuqda inuu yahay mid faraha kasii baxaya. Warar hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in guux weyn uu ka jiro Villa Soomaaliya oo ku aadan xilka qaadis degdeg ah oo lagu sameynayo taliyayaal iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo la sheegay in ay qeyb ka yihiin dembiyada iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhacay ee dalkan Soomaaliya inay ku fashilmeen howlaha amni xaqiijinta ee markii hore loo xilsaaray. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u muuqday inuu ku fashilan yahay howlaha taliska NISA kadib markii la sheegay in ninkan uu aada uga gaabiyey arrimaha xuraanka iyo sirdoonka, islamarkaana taliskii NISA isku dhexyaac weyn uu ka jiro, khilaaf dhanka maamulkan uu ka taagan yahay gudaha xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.